Guud kelmadiisa iminkana waxaan jecelahay, bal kolley gabagabadii baynu soo gaadhnay, inaan u yeedho wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee mudane Muuse Salaf. Soo dhowo, wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak muqadam ba. Runtii waa hadal gabagabadiiyo maxaa leeyahay, hayaan dabadiina lama dego, hadal dabadiina lama maaragtay. Kolkaa runtii munaasabaddeena waxay cajiib ku tahay inteynaa fadhida malaa saaxiibkii mooye inta kale dhan waynu khudbadayna, kolkaa hadda hadal inaguma hadhin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kuna farxsan inaan kasoo qayb galo programkan, barnaamijkan caanka ah ee Kasmaal, oo runtii saa laga sheekeeyey ah barnaamij hirgalay oo aanba baxay oo maaragtay maxaan ku dhahdaayey adduunyada iyo maxaan ku dhahday Geeska Afrika runtii ka Somaliland ay aasaas iyo base u tahay. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel oo runtii ka mid ah shirkadaha ugu faca weyn, kana mid ah Dahabshiil Group. Runtii annaga wasaaradda maaliyadeedna aanu nahay jaal dhow oo runtii xagga cashuurahan ka wada shaqeyno, waxay noo qabtaan iyo waxaan iyada ku qabanaba, iyo runtii taana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa maalgelinta barnaamijka caankan oo kale ah oo runtii bulshadeenna iyo mujtamaceenna iyo maxaan ku dhahdaa waddankeenna iyo maxaan ku dhahdaa ii sheeg aasaaskeennaba runtii u ah wax wanaagsan, oo saa la sheegay barnaamijku yahay barnaamij koobsanaya qaybaha kala duwan ee nolosha oo dhan, hadday tahay dhaqanka iyo halkaynu ka nimi, iyo hadday tahay diinta runtii, iyo hadday tahay cilmiga kale general knowledge-ka ah ee aqoonta guuda, runtii taaba intaaba koobsanaya. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa, waananu ku bogaadinaynaa inay halkaa kasii wadaan. Marka xigta waxaan doonaya in iyagana u mahad celiyo telefishinka Horn Cable TV oo runtii baahinayey sanadkan, iyo weriye Xasan Galaydh oo runtii iyagana saa la sheegay telefishin weyn oo caana ah, kaana waxaan doonaya isna inaan mahadnaqa ku daro. Waxaan kaloo doonaya inaan u mahad celiyo, saa la sheegay barnaamijku de iskama yimaado, kolle cid umuu ka yimaadaa, abwaanada iyo macalimiinta uu maskaxdooda ka yimaado, oo runtii de 60,000 oo su-aalood sanad walba, 6,000 oo su-aalood wax sahlan maaha. Inkastoo ila tahay okay Yuusuf day cawdee yidhi su-aalihii waa naga gabaabsiye, de xagga dambe kasoo bilaaba. Tobanka dambe waxay la tahay 10 sano ka hor wixii la weydiiyey dadku xasuusan maayaane, waa halkii ciidankee dib u jeesta un dhaha oo xagga dambe kasoo bilaaba. Runtii waan u mahad celinayaa, runtii waan xasuustaayo baalku waa eed badan yahay oo waxaa ugu eed badnaa heestaa uu sheegay mise hees iyo gabay ahayd garan maayo, Xasan Qawdhan Allah naxariiste, wixii Xasan Qawdhan ka gaadhay malaa laba heesood isweydaartay. Waan xasuustaa in maaragtay laga dhigay wax iyadoo error, typical error, laba magacoo isweydaartay ku filan, haddana laga dhigay in laysku duulayo dal la kala qabsaday oo maaragtay runtii taasaa ugu eed yar, laakiin taas waxay muujinaysaa saameynta uu leeyahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan u mahad celiyay iyagana ka qaybgalayaashii, ama ha ahaadaan guuleystayaashii ama ha ahaadaan maxaan ku dhahdaay dadkii tartanka ka waayey, labadaba waanu mahad celinaynaa, kuwii dadaalay iyo kuwii guuleystay labadaba, kuwii incentive-ka helay iyo kuwii shahaadada helay iyo kuwii kasoo muuqday barnaamijka iyadana isku dayga sameeyey iyo dadkii shaashadaha ka daawanayeyba, runtii iyaguna ka qaybgelayay meelay halka soo mariyaan. Waa runtii kuwaana de waa in loogu talagalaa marka uu dhammaado maxaan ku dhahaa ka qaybgalayaashu in loo furo, ilaa adduunyada imika online bay guurtay, inuu qofkaa daawanaya meeluu kasoo access garayn karo oo ama uu ka caawin karo ama uu su-aasha ka qaybgeli karana runtii lagu daraa. Ugu dambeyn aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan filayaa furkii waa dhow, hadalku waa urursan yahay. Midun baan sheegayaa Maxamed Yuusuf hadalkiisa ah, hadalkaa loo sinaado, su-aalaha loo sinaado, waa sax weeye. Laakiin inkastuu sheekhu sheegay dee cabashaa ka jirto Yuusuf Shaacir iyo Maxamed Bedel waa geeleyda, kolkaa su-aaluhu geeleyda u bateen, kolkaa waa in laysku mix gareeya, waa sax, laysu miisaa, waa sax. Labada qoloba waa in maaragtay su-aalaha tabaaqilka iyo waxaad sheegaysa waa in lagu soo daraa iyo xasiidda uu sheegayo. Kolkaa programka waa in loo maaragtay waa sax weeyaan oo dadku waa lahjadu way kala duwan yihiin, erebixintuna way kala duwan tahay, laakiin haddana waa in maaragtay laysku miisaamo. Oo mararka qaarna runtii waxaan xasuustaa kuwaha garan maayo malaa markuu TV-ga qaran ka bixi jiray uu ahaa mar la weydiiyey Abujahal, nin la weydiiyey Abujahal oo yidhi ni garan maayo, waxaan filayaa buri inuu Xaaji Cabdiraabo soo gaadhay buuri. Marka markaasoo kale waad naxaysaa, waxaad soranaysaa siiradeena iyo diinta barashadeeda iyo inay halkii gaadhsiisan tahay. Runtii markaasoo kalena waa baraarujin, laakiin waxa farxada in barnaamijka horumar weyn sameeyey oo kor u soo kacay oo maaragtay sanadihii la bilaabay iyo sanadkan aad iyo aad u kala duwan yahay. Ugu dambeyn aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, dembigeenna ha dhaafo, kuwa soonka ka aqbalay iyo acmaasha wanaagsan ka aqbalay Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay maxaan ku dhahdaa inagii waalidkeen ba hanoo dembi dhaafo. Ciidana Ilaahay hadday caawa noqotay habeen dambe hadday noqotaba Labadaba Ilaahay maaragtay haynagu gaarsiiye samo. Waxa ugu weynay nagu soo socdaa waa doorasho. Runtii doorasho aanan hore sideedii hore u gelin, oo doorasho isku sidkana, oo doorasho ballaadhana, oo doorasho saameyn la'a, oo in ku dhow 1000 qof ay tartamayaan, oo dad wada ilmaadeera oo wada ehela, oo runtii dadka 600 oo ka mid iyo dheeraad dhacayaan, runtii bay nagu soo socotaa. Taana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu si nabada oo xasiloon oo sidaynu Ilaahay uga baranaya Ilaahay noogu fuliyo oo inoogu hirgeliyo. Dadka inoo soo baxay golayaasha inoo matalaana runtii ay noqdaan dad dalka iyo dadka iyo diinta iyo dadkaba runtii anfaca, oo waxaa wax weyn oo horumar leh halkaa dadku soo gaarsiin Somaliland meel kasii qaado, iyaguna sii gaarsiiya. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii Khadar oo intuu madaxa iibgeyntaha shirkadda sameeyey horumar badan. Runtii laisma ciyaartooyga ciyaartooy loo dhigan lawaayo runtii, iyo maaragtay waa nin aad iyo aad madaalaa. Aad iyo aad baan ugu sii mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.